Galab wanaagsan, waa 15-ka January 2025. Qodobada caalamka ugu waaweynna waxaa ka mid ah: ciidamada cadowga Israa'iil ayaa duqeymo xadkabaxa ka geystay gudaha marinka Gaza, gaar ahaan dhulka ay ku badan yihiin dadka rayidka ah ee Falastiiniyiinta ee ka barakacaya colaadda ka taagan dhulka Falastiin. Tirooyinka dadka la wariyey ilaa haatan oo Aljaziira ay baahisay waa 33 qof oo dhimasho ah, iyadoo tirada dhaawacuna uu intaa ka badan yahay. Macluumaadkaasi waxa aynu eegi doonaa xaaladda guud ee marinka Gaza iyo sidoo kale warbixinta ku saabsan dabkii dhowaan ka kacay magaalada Los Angeles ee gobolka California. Soo dhawaada, saaxiibayaal. Aynu ku bilownay: ciidamada cadowga Israa'iil ayaa aroornimadii saaka waxa ay geysteen weerar xoogan gudaha marinka Gaza. Ilawareedyo dhinaca caafimaadka ayaa Aljaziira u sheegay in 33 qof Falastiiniyiin ah lagu dilay duqeymo ay Israa'iil ka geysteen marinka Gaza tan iyo waaberigii maanta oo Arbaca. 24 ka mid ah dadkaasi ayaa la sheegay inay ahaayeen haween iyo caruur. Koonfurta marinka Gaza ayaa la sheegay in weerarkan uu ka dhacay, waxaana la adeegsaday diyaaradaha xambaara barnaamijka qaraxda. 33 qof ayaa meyd ahaan loo qaaday, sida ay baahiyeen ilaha caafimaadka ee ka shaqeeya howlaha gargaarka dhulka Falastiin. Hay-adda Bisha Cas ee Falastiin ka howlgasha dhankeedu waxay sheegtay in tirooyinka dhinaca dhaawaca ah ee ka taagan ama saaka la wariyey ay kor u dhaafayaan tiro ku dhow 100 qof oo rayid ahaa. Isbitaalada kala duwan ee dhinaca koonfurta marinka Gaza ku yaala ayaa la geeyey, sida ay xaqiijiyeen ilaha caafimaadka ah. Xaaladda guud ahaan koonfurta marinka Gaza ayaa maanta qasan, sida lagu sheegay warbixintii ugu dambeysay ee hay-adaha gargaarka. Wariyaha Aljaziira ee uga soo warrama marinka Gaza dhankiisu wuxuu sheegay inay arkeen xaalad murugo iyo urkutaallo ku abuureysa guud ahaan dadka wartabiyaasha ah ee ka howlgalaya gudaha marinka Gaza, markii ay arkeen caruur dhibanayaal ah oo da'doodu ay ka hooseyso 5 sano jir iyo haween, sidoo kalena waxaa ku jira dad kale oo da' ah ama dadka jilicsan. Ciidamada cadowga Israa'iil ayaa adeegsaday diyaaradaha awoodda badan ee F-16 iyo kuwa kale ee Maraykanku uu farsameeyo, waxaana ay si rasmi ah u duqeeyeen caruurta iyo haweenka ku nool gudaha marinka Gaza. Dagaalka marinka Gaza ayaa waxa uu kusii siqayaa muddo ku siman 2 sannadood oo xiriir ah, waxaana uu bilaabmay Oktoobar 14-keedii 2023-kii, waxaana dagaalka markii ugu horreysay howlgalkan uu ku bilaabmay duufaanta Al Aqsa, iyadoo dagaalyanada Qasaamna ay howlgalkan ka bilaabeen gidaarkii weynaa Israel ay ku xirtay marinka Gaza. Waxay ahayd dabar tillaabadii ugu weyneed ee Alqasaam qaado muddo rubac qarni ah markii ay qaadeen weerarkan. Ciidamada cadowga Israa'iilna dhankoodu waxay sheegeen in qorshahan uu socday muddo 20 sano ah, taasoo ka dhigan sida howlgalka loo fuliyey. Geesta kalena waxaa weli cakiran xiisadda ka taagan gudaha dhinaca xuduudda dalka Lubnaan iyo sidoo kale Israa'iil ay wadaagaan, iyadoo ciidamada Xisbullah ay dhankooda soo rogaal celiyeen weerarada dhanka hawada ah ay ka geysanayaan xuduudda ay la wadaagto Israa'iil. Ugu dambeyntiina, Xuutiyiinta dalka Yemen ayaa wacad ku maray inay bartilmaameysan doonaan goobaha milatariga ee ku yaala magaalada Tel Aviv, iyadoo sidoo kalena la sheegay in shaqadii gebi ahaanba uu hakiyey maalmaha Axadda, Salaasada iyo Isniinta garoonkii weynaa ee Ben Gurion, kadib markii Xuutiyiinta dalka Yemen ay sawaariikhda ridada dhexe ay ku bartilmaameysadeen garoonkaasi labadii isbuuc ee lasoo dhaafay. La soco macluumaad iyo xogo kale oo ku saabsan wixii soo kordha xaaladda marinka Gaza.